Kulaweynaha Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa caawa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa inta badan dhallinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa goobjoog ka ahaa kulankan oo u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana kulanka looga hadlayey laba qodob, taas oo kale ah doorashooyinkii weliba dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkii soodimaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa iyagu ugu horeyntii goobta ka hadlay, iyagoona markaasi tilmaamay ahmiyadda kulankan uu leeyahay iyo sidoo kale sidii dalku ugu dhaqaaqay doorashooyinka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sida markaasi uu ugu socdo qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Ugu faraxsanahay sida fiican ee looga soo qayb gala doorashada, siday ku socoto diiwaangelinta. Waxaan idinka codsanayaa in dardargelintaa socota oo dalka Soomaaliya uu jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda. Dhalinyaro, waxaa idinka rabaa inaad doorkiina muhiimka ka qaadataan. Waxaan idinka rabnaa insha Allahu tacaala, diiwaangelintu way soconaysaa ilaa iyo bishii Juun 15-keeda.
Waxaan yidhi, haddii aanan isdiiwaan gelin halkaa ma dhaafayno. Gudoomiyaha guddiga doorashada waa kii noo sheegay inuu nasiib u yeelanay in bil kale lagu daro. Saa darteed waa fursad. Waxaan rabaa hal wax inaan idin weydiiyo, weliba kuwa ay dhegaysanaya, kuwa hadlaya, laakiin kuwa ay dhegaysanaya rabaa inaan hal su'aal weydiiyo. Yaa isdiiwaan geliya? Bal gacanta taag. Waxay u muuqataa aadaad u mahadsantihiin kuwa isdiiwaan geliya, laakiin nusiya ka badan inaanay ilaa iyo haddeer isdiiwaan gelin. Sidee u rabtaa marka qarankan inaad qayb ka noqoto socodkiisa? Hoggaanka dalkan sidee u rabtaa inaad talo ku yeelatid?
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa khudbaddiisa waxa uu inta badan uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaana uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhallinyarada Soomaaliyeed uu u sheegay in ay markaasi ay iska diiwaangeliyaan doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan, isla markaana waxa uu ku ammaanay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka siday markaasi ay u wadaan hanaanka diiwaangelinta doorashooyinka dalka.
Doorasho dadban waxay dan u tahay markii si kooban loo qeexo qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin ay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado, weliba waan adkaynayaa meesha. Waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale la soo gaadho, xilliyadan oo kale marka la soo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taa ka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii xilligii beertooda gu'i jirtay waaye.
Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay arrimaha markaasi amniga iyo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu tilmaamay in dalka dagaal adag uu lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, madaxweynihii iyo sidoo kale xubno kalena markaasi ay u dhaqaaqeen sidii markaasi ay dalka looga xoreyn lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
U bilaabay 10 jeer dhaawacmay, qaar aad u badani ku shahiideen, qaar badani ab ilaa hadda caawa, ilaa caawa ay dagaalkii ku jiraan oo dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed dagaalkaas way galeen, dalkana way xoreeyeen, wayna ku jiraan, laakiin ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Waxaan u baahannahay cinwaanka quruxda badan oo ah dalka difaac.
Difaaciisa dalka caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee haldoorka ee halkan fadhida waxaan anugu ugu yeeray oon u rabaa inaan u arko waxaa weeye inaan fariin idiin dhiibo, message inaan idiin dhiibo oon idin idhaahdo: dhallinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin, dalka difaaca.
Cabdifataax Muumine, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.